Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo wararkii ugu dambeeyey ee xaalka dunida iyo Soomaalidaba la xiriira oo halkan aad ka daawan doontaan daqiiqadaha na soo aadan. Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad naga daawanaysaan. Bariga Dhexe ayaan eegi doonaa. Ninkii Trump ahaa waxa uu yidhi, "Halay duceeyo, Iiraan inaan kasoo adkaado ayaan doonayaa." Waxaa muuqata in Yuhuuddu ay dhagar kale ka dhex maleegayaan dagaalka iyaga iyo Iiraan u dhexeeya. Azerbaijan duqayntii gaartay Turkiga, tii lagu qaaday Aramco, kaydkii shidaalka ee Sacuudiga iyo weliba dhinacyo kale. Waxaa la ogaaday in Iiraan aysan duqaynin halka. Gantaaladii meesha lagu tuuray iyo diyaaradihiiba waa la baaray, waxay noqdeen diyaarado loo ekeysiiyey kuwa Iiraaniyiinta laakiin ka duwan. Haddaba ra-iisul wasaaraha waddanka Qatar ayaa sir badan kashifay. Sirta uu kashifayna waxay ku saabsan tahay ujeedka laga leeyahay in la burburiyo kaabayaasha dhaqaale ee wadamada Khaliijka. Imaaraadka kaabayaashiisa dhaqaalaha waa eber, Qatar waa eber, Kuwait waa eber, Urdun waa eber, Baxrayn waa eber, Sacuudiga waa eber. Maxaa keenay marka in la burburiyo kaabayaasha dhaqaalaha? Ma Iiraana burburinaysa mise Yahuuda burburinaysa? Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Gantaalo halis ah ayaa lagu weeraray Iiraan saacadihii ugu dambeeyey, iyada oo khasaare xoogan lasoo warinayo. Sidoo kale waxaa aada usii kordhaya tirada dadka Muslimiinta ah ee ka barakacaya waddanka Lubnaan, iyada oo dadkaasi loogu baaqay in guryahooda ay isaga baxaan kadib duqeymo culus oo halkaasi ay ku wadaan Yuhuudda iyo kooxda Xisbullah oo iyaguna duqeymo cusub ka bilaabay aagga dhulka Yuhuudda ay maamulaan. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa 15-ka May 2026-ka dowladda Soomaaliya waxay sheegtay waxa dhici doona oo aan halkan ku faaqidi doono. Soo dhawaada daawadayaal, waa Jimco, taariikhdu waxay ku beegan tahay 17-ka bisha barakaysan ee Ramadaan sanada 1447 Hijriya iyo weliba milaadi oo ah 6da bisha Maarso 2026-ka. Waayahay daawadayaal, marka aynu fiirino xaalka iyo sida uu yahay Bariga Dhexe, xaalka waa uu sii cuslaanaya. Dagaalkii Iiraan muddo toddobaad ayuu socdaa. Muddadan toddobaadka uu socdana waa la isbartay. Dagaalkii 2000 waa dagaalkii 12-ka maalmood ee 2015-kii dhacay, wuxuu ahaa dagaal beenbeen ah. Kan ayaa run ah. Iiraan waxaa laga dilay Ayatollah Cali Khumeni iyo in ka badan 40 sarkaal oo ka tirsanaa ciidanka waddanka Iiraan iyo saraakiishooda. Dhammaantood waxay ahaayeen kuwo ka shaqaynayay howlo ku saabsan arrimaha Iiraan iyo difaacideeda. Markabkii ugu weynaa Iiraan ee dagaalka waa la burburiyey, waxaana laga shaqeeyey wax kasta oo Iiraan lagu lugooyin karo. Laakiin Iiraaniyiintu gobolka ayay beegsadeen. Imaaraadka ayaa ay iyagu tuseen cashar cusub, Qataray tuseen, Kuweyday tuseen, Urdunay tuseen, Baxraynay tuseen, waxay tuseen nimanka ahaa Ciraaqiyiinta, Sacuudigay tuseen awooddooda. Haddaba daawadayaal, dagaalkan waa uu socdaa. Iiraan khasaaraha hantiyadeed ee soo gaaray iyo midka nafeed ee soo gaaray waa tiro badan yahay, laakiin ogow, waxaa ka xanuun badan khasaaraha soo gaaray nimankan kale la dagaalamayaan. Magaaladii Tel Aviv ahayd oo laga dhex oynayaan arkayn oo leeyihiin, "Iiraani waa naga adkaateene, na dhaafa, dhulkeeni waa burburiseen." Netanyahu oynayaan arkayna. Waxaan arkaynay madaxweynahii nimankaasi oo oynaya markii ay arkeen baaxadda burburka magaaladaasi oo dhulka lala simay. Waxaan arkaynay Burja Khaliifa oo lagu kala cararay Abu Dhabi. Waxaan arkaynay in dhulka hoostiisa lagu wada jiro. Waxaan arkaynay garoomadii diyaaradaha ee maalinkii lacagaha faraha badan laga qaban jiray in lagu kala cararay. Waxaan arkaynay in la beegsaday kaalmihii shidaalka ama dhuumihii shidaalka ee muhiimka u ahaa wadamada Khaliijka. Imaaraadka Bershiya la beegsaday, Sacuudiga waxaa la beegsaday Aramco, Qatar waxaa la beegsaday ilihii shidaalka, ilaa iyo hay-addii sifeynaysa shidaalka ay tidhaahda, "Anaga shaqada waan joojina, waan xirnay." Kuwait waa la beegsaday, waxaa la beegsaday Ciraaq, Urduna la beegsaday, Baxrayn waa la beegsaday.
Marka daawadayaal, tuhun cusubaa soo baxay. Tuhunka cusub ee soo baxay wuxuu yahay wadamadan Khaliijka gantaalada ku hoobanaya ee xarumahooda shidaalka lagu baabi'inayo, ee xarumahooda dhaqaalaha lagu baabi'inayo, Iiraanba ma tuuraysaba hubka. Hubka Iiraan ma tuurayso ee hubka waxaa tuuraya nimankan kale la dagaalamaya. Bal u fiirso, Aramco weerarkii lagu qaaday Iiraan waray ka soo saartay haddii aad xasuusataan. Waxay yidhaahdeen annaga kama dambeeno howlgalka. Waayahay, waxaa jiray howlgal kale oo habeen lagu qaaday safaaradda Maraykanka ee Riyaad. Safaaradda Maraykanka Iiraan lug bay ku lahayd, laakiin weerar kaloo dhacay Iiraan shaqo kuma lahayn. Iyadoo sidaas loo yaaban yahay ayaa Persia la weeraray, marinkan Persia oo Imaaraadka ay leeyihiin oo ishooda dhaqaalaha ee shidaalka ah, iyadoo gubanaysa waan arkayna. Imaaraad ma weerarin. Qadaraa la weeraray, Imaaraad ma weerarin dhehen. Iyadoo taas loo yaaban yahay oo gacan saddexaad oo la isticmaalayo inay soo baxday la arkayo, oo meeshaan khiyaano inay ku jirto la arkayo, nimankan dhagartoodii ay la soo baxeen, ayaa waxaa dhacday in Azerbaijan gantaal lagu tuuray. Azerbaijan way fiiriyeen gantaalka. Nimankan gantaalada isticmaalaan Shahiida la dhahaa, droneska isticmaalaanna waa la yaqaanaa, waa kuwa raqiis ah oo gantaalkay daba dhigaan Iiraaniyiinta. Iiraan gantaaladooda halka lagu farsameeyey waa la ogyahay, tixraac ay leeyihiin. Diyaaradahooda halka lagu farsameeyena waa la yaqaanaa. Laakiin Azerbaijan waxay tiri diyaarad loo ekeysiiyey tan ay ku dagaalamayso Iiraan ayaa nagula soo weeraray, iyo gantaal loo ekeysiiyey kan Iiraan ay dabcan ku dagaalamayso. Marka waxaa dhacday, daawadayaal, in shakigii bannaanka uu soo baxay. Turkiga gantaal kale lagu tuuray. Gantaalkii Turkiga lagu tuuray isaguna waxaa la ogaaday in Iiraan uusan ka imaan. Marka Yuhuuddi way iskala qaybiyeen, dhinacna Yurubay ka weerarayaan, dhinacna Khaliijka dhexdiisa weerarayaan. Marka daawadayaal, ra-iisul wasaaraha waddanka Qatar ayaa afka furtay. Cabsidii wuu ka baxay, maxaa yeele wax u haray ma laha. Dhaqaalihii waa burburay, garoomadii waa xirmeen, shidaalkii waa istaagay, Carab gurigii Xasanow Malaaya ku dumay. Ra-iisul wasaaraha waddanka Qatar wuxuu yidhi beegsiga la beegsanayo ilaha dhaqaale ee wadamada Khaliijka iyo dagaalka Iiraan iyo Yuhuudda iyo Maraykan dhex maraya maxaa kulansiiyey? Wuxuu yidhi ujeeddada laga leeyahay waxay tahay inay isku dhammaadaan wadamada Khaliijka iyo Iiraan, kadibna nimankan ay dhulkan la wareegaan, Carab oo dhan dhulkooda ay la wareegaan, iyagoo ku marmarsiyoonaya dagaalaa jira, waan idiin difaacaynaa, annaga talada noo dhiibta. Nimankii Yuhuudda ahaa marka hadda waa la fahmay dagaalka Iiraan ay ku qaadeen. Ujeeddada laga leeyahay wuxuu yahay inay qabsadaan oo dhulka Yuhuudda oo dhan ay ka dhigaan dhulka Carbeed. Carab nimankan ayagaa soo dhaweystay, Carab nimankan iyagaa ku taageeray in la laayo walaalihii Falastiin, markhaatiyan ka wadanaha. Carab waxa ay ku taageereen waddan kastoo Muslima in la weeraro, Imaaraad uu ugu horeeyo. Soomaaliya wuxuu ka sameeyaan ognahay, wuxuu Yeman ka sameeyaan ognahay, Suudaan iyo Libiya iyo Suuriya iyo waddamo kaloo Muslimiina dhibka uu ka geysto waa la ogyahay. Maanta waxay guranayaan mirihii, iyagii ayaa la rabaa in la burburiyo, dhaqaalahooda laga soo jeesto. Xataa waxaa jirtay in warbaahinada qaar reer galbeedka ay qoreen cod in la helay ninka ah Netanyahu oo leh aan qaarijino dhammaan madaxda Khaliijka, madaxda Khaliijka aan qaarijino. Carab in ay hadda meel cidla soo istaagtana waxaa kuu caddaynaysa heshiisyo waxay kula jiraan Maraykanka iyo Yuhuudda in la difaaco haddii lasoo weeraro. Sacuudiga kula jira, Baxrayna kula jirta, Urduna kula jirta, Qatara kula jirta, Imaaraada kula jira, waxaa kula jira Kuwait iyo wadamo kale oo Ciraaq ay ku jirto, Suuriya kula jirta. Marka hal maalina lama difaacin. Maraykanka wuxuu difaacan la'yahayba qunsuliyadihii iyo safaaradihii uu lahaa. Wuxuu difaaci karaa meel shidaal lagu sifeeyey iyo madaxtooyadii waddankaasi uu isagu joogay? Ma difaaci karo. Marka daawadayaal, gacan saddexaada meeshii soo gashay, waana laysku baaba'ay. Waayahay, Dhinacii Xuutiyiinta hanjabaaday soo saareen, waxay yidhaahdeen waxaan diyaar unahay inaan dagaalka ku biirno. Cabsiyaa jirta marka haddii Xuutiyiinta ay dagaalkan kusoo biiraan inay Somaliland duqeeyaana laga baqdin qabaa. Bal u fiirso, halis badanaa kasoo socota meeshaas, sababta ah Somaliland nimankan ayay ka heleen aqoonsi, islamarkaana nimankan saldhigya halkan laga siiyey waa qalabaysanayaan saldhigyadooda, qaar dhulka hoostiisa ku yaal waa diyaarsan yihiin laleeyahay. Marka nimankii ahaa Xuutiyiin waxay yidhahdeen diyaaraan nahay, marinka Baabulmandabna gacantan kuugu haynaa Iiraanow. Waa yahay. Sidoo kale meeshii ahayd Lubnaan waa lagu kala tegey. Lubnaan wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in xaaladdu ay aad iyo aad u xun tahay, islamarkaana khatar fara badan ay jirto, iyada oo Lubnaaniyiintu ay aad iyo aad uga raja dhigeen inay waddankooda kusii noolaadaan. Waxaan arkayey weriye reer Lubnaan ah oo hadlaya, islamarkaana ka hadlay xaaladda iyo halka ay marayso. Marka dadkiisii ayuu fariin u dirayaa oo uu leeyahay: dadkaygow, waan idin jeclahay, ixtiraam gaaraan idin hayaa, waxaan jeclahay inaad nabad ku noolaataan, waxaan idinka codsanayaa inaad isaga baxdaan halkan. Weriyahan waxaa lagu magacaabaa Maxamed Fahd. Isaga oo indhihiisa biyo ay taagan yihiin oo ilin ay taaganta ayuu yidhi: dadkaygu, isaga baxa magaalada Bayruut iyo hareeraheeda, anaa idinka codsanaya. Maalin maalmaha ka mida magaaladan oo nabad ah waad kusoo laaban doontaan iyo deegaankiina, laakiin waxaan idinka dalbanaya inaad ka baxdaan, khatarta idinku soo wajahan ayaan ogahay. Nimankii ahaa Xisbullah iyaguna dab yar ma shidayaan, gantaalo ayay sidii roobkii ugu garaacayaan Tel Aviv, waxaana ay dhulka dhigeen daaro waaweyn oo ku yaala magaalada Tel Aviv iyo magaalooyin kale. Beyruudna iyaguna dhulkaa la dhigay dabaqyo badan oo ku yaala. Xaaladana halkaas way kasii alowsan tahay. Wadamadii Carabta juuqdii ayaa afkii gabay, waxay ku hadlaan ayay la'yihiin, halka Iiraan si gobonnimo leh ay u dhimanayaan dadkeeda ayna u nool yihiin. Ayatollah Cali Khamenei waan u argudayna ay yidhaahdeen, argudashadiina way socotaa. Ninkii ahaa Trump, Lionel Messi iyo wuxuu isugu yeeray dad kale oo aad u tiro badan, isaga oo leh ii duceeya, dagaalkan inaan kaga soo adkaadaan rabaa nimanka ah Iiraaniyiinta. Araji oo ah wasiirka arrimaha dibadda waddanka Iiraan ayaa isagu la waraystay. Waxaa waraystay mid ka mid a warbaahinada waaweyn ee ku yaala waddanka Maraykanka. Waxaa la yidhi ciidan Maraykan ah oo infantry idinku soo socda ee ka warama. Wuxuu taagan yahay waan sugaynaaba, waan la dagaalamaynaa iyo anaga nooma imaan karaan iyo see noogu imaanayaan, intee soo marayaan iyo ma dhihin, waan sugaynaa uu yidhi, hanoo yimaadaan. Waa loogu celiyey su-aashi. Waxaa la yidhi waxaan ku weydiinaya waxay tahay ciidan infantry oo Maraykan oo aad u xoogana idinku soo socda oo dagaal dhulkaa bilaabi doona, ma la socotaan? Wuxuu ku yidhi waan soo dhawaynaynaa. Nimankan Iiraaniyiinta waa mixnad, waxay reebanayaanna maba jirto, sababtoo ah nimankan wax walba oo bini aadan lagu sameeyo waa lagu sameeyey. Madaxdoodii la laayay, wadankoodii lagu xadgudbay, macda ma samaysan kartaana la yidhi, nuclear waxaas ma samaysan kartaan, waxa ma qaban kartaan. Hadda wiilkii Ayatollah Cali Khumeni meesha soo fariistay. Ayatollah Cali Khumeni wiilkiisa waa nin mayar adag, Suniyiintu wuu neceb yahay, gaal oo dhanna waa neceb yahay. Ninka dagaalka ayuu yaqaana, waana nin commander ah. Iyaduna waa arrin xaaladda uga sii daraysa marka la fiiriyo marxaladda hadda lagu jiro gobolkan, xaaladiisa in ay isbedelaysaa loo malaynaya, ninka Trump ahaana uu dagaalka uu sii wadi karin. Kongareskii waxay yidhaahdeen 1 trilyan aan ku siinay Trumpow in dagaalkan aad ku bixiso, haddana 500 oo dheeraad ayaad ogolaanaysaa, annagu lacag ma bixinayno. Waxaa lagu cadaadinayaa ninka ahaa Trump inuu joojiyo wax la yidhaahdo dagaalkan iyo duqeymahan Iiraan. Xildhibaaneed Ilhaan Cumara ka mid a dadka aadka u diidan oo leh war lacagahan halkeed u wadaa, war lacagahan halkeed u wadaa Trump oo iimaanka Allah kaa qaaday. Marka daawadayaal, Ilhaan Cumar qoraalay ee goordhow qortay ayaan arkayey oo Facebookyada ay ku qortay oo ay ku leedahay aqalkan wuxuu u codeynayaa in qaraar laga soo saaro Dagaalkan sharci darrada ah ee Iiraan uu ku qaaday Trump. Haddaba waxay sheegtay in qiimaha dagaalkaasi lacagaha kaga baxaya lagu Maraykanka lagu dilayo dad rayid ah oo aan waxba galabsan. Sidaas daraaddeed dhibaato fara badan ayay geysanaysaa arrintaas haddii aan ku taageerno Trump. Waxaan ku codeynaynaa haa si loo joojiyo Trump iyo iskudaygiisa in dagaalkaas uu sii wado. Waxay sidoo kale qortay qoraal kale. Waxay tiri waxaa ku baxa dagaalkan 1 bilyan maalinkii. Trump wuxuu ku bixinayaa lacagahaasi si sharci darro ah. Republicanka oo Kongareska qaybta ka ah waxay jarayaan adeegyada caafimaadka iyo caawinta cunnada gudaha Maraykanka si lacagahaasi Trump loo siiyey dagaalkaas inuu ku wado loo dareensiiyo in gudaha waddanka laga dareemay. Haddaba Maraykanku ma maalgashan karo in markasta dagaal uu wado iyo dagaal aan joogsi lahayn oo Trump uu hogaaminayay, tiri. Haddaba daawadayaal, ninka ahaa Trump marka culaysaa la saaray, Trump warkiisii meel baa lagu soo xiray. Trump waa la diiday wax kasta uu wato, waxaana muuqataa in Donald Trump hadda uu culays badan wajahayo, laguna cadaadinayo in dagaalkaas uu ka soo haro. Ugu dambeyntii, haddii aynu eegno xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliyeed, way ku kala qaybsameen arrinta dastuurka. Qaarna banaanka ay joogeen, qaarna gudahay ku jireen. Mucaaradka way diidan yihiin, Jubbaland iyo Puntland way diidan yihiin. Laakiin 15-ka May maxaa dhici doona waa su-aasha taagan. Aadan Madoobaa ka jawaabay: 15-ka May waxba ma dhacayaan uu yidhi, doorasho ma dhaceyso 15-ka May 2027-ka, Ilaahay hana gaarsiiyo. Wixii ka soo horeeya annagu shaqo kuma lihin uu yidhi. Sidaas daraaddeed mucaaradka iyaguna waxay yidhaahdeen firaaq dastuuri ayaan dalkan ka ilaalinaynaa, doorashaan qabanaynaa, hore ayaana loo soconayaa oo haba yaraatee lama ogola in dalkan arbushaad lagu sameeyo howlihiisa gaarka ah. Marka waan arki doonaa cidda awood badato, mucaaradka iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Muuqaalkan kan xigay intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.